La socotaan magaalada Laascaanood inay ka dhacday doorasho lagula tartamayay madaxweynihii maamulkii Khaatumo oo shaarka badashay oo haatan la magac baxay maamulka Waqooyi Bari. La soco, waqooyi waa waqooyigii Soomaaliya oo dhan, bariguna de wuxuu noqonayaa dhanka iyo Puntland. Magacyada intaa laaleegba horta isku xambaaratay. Waxaase moodaa doorashadii Firdhiye inay dad badani ka biyadiideen oo isla meeshaa wada kulaalayay. Hase noqotee adduunyadu waa isla yaab isla diid. Annagu reer Somaliland haddaanu nahay waabanu isqancinoo, waxaanu nidhi, maxaan ku raadaaye, Firdhiye waa bara saabka gobolka Soolbari oo annagu halkaa noo fadhiya. Bal adigoo wakaasaa daba ka tabdheh, soo ma garanaysi? Iyaguna waxaabuu doonayaa Firdhiyana inta uu maamul goboleedada oo isagu u yaqaano ee Somaliland ka kow tahay, ee Puntland ku jirto, ee Jubbaland, ee Galmudug, ilaa iyo Hirshabeelle, ilaa iyo Koonfur Galbeed, kulli inuu u wada yeedho caleemasaarkiisa dee, oo maxaan kura ilaa maxaan kura madaxweynihii Soomaaliyana barta isa soo taago oo meeshaa lagu caana shubo. Marka ayaa ku jira loo yeedhaya dee madaxweynaha iyaga waladu hadda ka tabdhe sida laysu wada yaraysanayo, soo ma garanaysi? Halka si aan u baahanahay waxa weeyaan, Siciidani baan maqlaya dadle ha ka soo qayb galo, maxaan ku dhaha, caleemasaarka. Siciidani dee isagu hadduu ka qayb galayo, isagunbay arrimihiisu isburin doonaan, laakiin aniga ima muuqato sababu Siciidani kaga qaybgelayo, because dowladii dhexe oo ishayaan ayaa maamulkan samaysay. Dadka gobolkana inta badan kama haysto lamaanta reer haygu soo horgufaane, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, kalsooni kama wada haystaanoo, maxaan ku dhahdaa, garaadkii maxaa la yidhahdaa, amase suldaankiiba dee gobolka Sanaag oo idinka arkaya oo isagu diiday. Xitaa ina Garaad Cali baan xitaa tan dowladan dambe raalli ku ahayn, soo ma garanaysiin? Marka adigu maamuladu ujeedo badan dheh, laakiin adigu imise maamulbaa caleemasaarkaa kasoo qaybgeli? Ilaa ninka maamulkiisu halkaa kasoo qaybgala waa nin aqoonsan. Yaa kasoo qaybgelaya isweydiiyo. Cabdiraxmaan Cirase isaga ma khusaysa arrintaasi inuu ka qayb galo? Reer Somaliland oo caybad hadal ka taqaanaane, bal caydana ku daro horta, bal garnaqsado warka sheega. Waa midhka labaad, madaxweynahaygii Somaliland midh baan aniga tallaaba ii taagan. Maalin dhoweyd waxaadna tidhi, maxaan ku dhahday, dadku wadanku ajanabigu ha idinla joogo. Ajanabiga adduunyada sharci bay nagula joogaan, oo sharci qaxoonti bay nagula joogaan, oo haddii berri ka maalina xitaa mid qalad sameeyo, dee hay-addii inta laga dacweeyaa la mustaafurin karaya. Laakiin ninama aan haysaninba sharcigii qaxoontinimo, oo hadduu doonana haysto kugu borofataynayo, kugu dilayo, kugu boobayo, kugu dhacaya, oo buuraha iminka Calmiskaadee Puntland laga saari kari waaye. Sababtaad adigu dadka u leedahay haydiin dhex joogaan, intii sharci ledahana dhex joogto, intii dan yarahee maaragtay dadka nabadgelyo bixinaysaana hana dhex joogto. Laakiin annagu waxaad ogaataa Soomaali inay horta bilaa damiirtay. Waxaa ku cadaynaysaa 450 degmo oo dhul Soomaaliyeeda ayay ka qaateen Soomaalidii deganaa ilaa Mooyaale, oy mid walba dhiiggeedii dhulka ku dareen. Annaku ma laynayno, waa dadkayagii oo islaama, laakiin shuruucan ku kala joogno. Ninkii sharci haysta ama ku qaxoonti oo saxa oo weliba isaga laftiisa ammaan laga helaya nala joogaya, hadduunu laga helin wuu inaga tegayaa, soo ma garanaysi? Iyo kii sharci haystee naga shaqaysanaya. Qof kastoo Somalilandina xataa hadduu sakaraad yahay mustawaqaa laga doonaya. Madaxweyne, sidaad adigu yara tahay? No, wixii sharciga iyo ha isku qasin xaagaanta, walaalo, iskuma qasna arrimuhu. Marka waxa weeyaan annaka dowlad degaanka Soomaalidu da waa walaalahayo. Annaga Itoobiyada kale sharci baa lala weydiiya, mustawaqaa lala weydiiya, iyaguna kii kuleguna nagula joogaan, walaalo. Marka aad baan idiin salaamayaana, indhahana laygu soo cadayn, runtaan yara sheeg sheegaayo.